الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه الأئمة الهدى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wanaagsan idin ahaantii meel kasta joogtaan. Barnaamijkeenii taariikhda aan kaga warraminay, taariikhul Andalus, oo hakada naga yargalay, waa idinka raaligelinayaa insha Allah tacala, laakiin waxaan isku dayi doonaa intii karaankayga inaan dadaalo oo aan wixii inoo dhinaa aynu soo gudbino, walow aan bilowba ahaynba. Waxay noo maraysay markaa meelaha 112-kii hijriga iyo 5 sano ay Andalus gashay xaalad la odhan karayo Andalus furashadii kabacdi waa la waayi doonaaba. Ilaahay subxaana watacaala laakiin waxa uu qadiray inay dib usoo kabato biyadi rajulin cadiim, nin weyn gacantii inay kusoo kabato. Andalusna rag fara badanoo la xusay kamid ayuu ka mid yahay Cabdiraxmaan Alqaafaaqi iyo rag fara badan oo kale oo dee marka ay dacfi gashaba kor usoo qaada. Ilaahina subxana watacaala xikmadiisa ka mid taho marba rag buu u dirayaa muslimiinta, zaman walba nin baa kasoo dhex baxa. Insha Allah taala tusmada muuqaalkeenu waxay noqon doontaa, waxaan ka warrami doonaa maanta Cabdiraxmaan Alqaafaaqi yuu yahay, magaciisa saddexan, taariikhdiisa wax yar ka mid ah. Waxaan kaloo ka warrami doonaa, inagoon ku dheeraanayn, waxaan kaloo ka warrami doonaa dagaalkii loo magac daray Balaatu Shuhadaa siduu ahaa baynu ka warrami doonaa. Waxaan kaloo ka warrami doonaa nin loo yaqaano Cabdimalik ibnu Qatin oo nin daalima ahaa. Waxaan kaloo ka warrami doonaa Cabdilaahi ibnu Cubaydullahi ibnu Xabxaab iyo Cuqbat ibnu Xajaaj Asaluuliyi baynu ka warrami doonaa. Waxaynu kaloo ka warrami doonaa, haddii waqtigu inoo saamaxo, Sakhru Bale, madiinadeereed aynu ku magacawnay, iyo qaabkii ay uga dhalatay mamlakatu Leon, qaabkay uga dhalatay boqortooyo yaroo Leon lagu magacaabo, qaabkay uga dhalatay. Muddo 5 sanaadu markay Andalus sidii ku jirtay, Ilaahi subxaana watacaala waxa uu gacanta Andalus soo geliyey Cabdiraxmaan ibnu Bishr ibnu Asarim Alqaafaqiy Alcaki. Alcak waa qabiilo Yeman degta, Alqaafaaqina waa jifo kamida reer Cak oo markaa qabiilada Yeman degta ah. Ninkaas ahlu siyarku waxay ku sheegaan inuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan ayay taariikhyahanadu ku sheegaan. Matalan Asarkeli oo kale fi calaami wuxuu ku tilmaamaa inuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, kana mid ahaa ciidankii Cabdulcasiis ibnu Muusa ibnu Nusayr, waa ciidankii furtay Bortuqiiska. Muuse ibnu Nusayr waa waaligii koowaad Andalus. Muuse ibnu Nusayr waad garanaysaan, horeynu soo qaadanay, ayaa dhalay Muuse ibnu Nusayr ayaa dhalay. Ninkaas ayuu ciidankiisii kamid ahaa, nin furin jihaad kusoo koray buu ahaa, nin geesiyana culimadu way tilmaamaan. Waxyaabaha geesiyada tilmaamaan waxaa kamid ah markii uu sidaa xukunka u qabsaday wuxuu bilaabay jihaad. Waxaa la tilmaamaa abid ciidankii u badnaa ee Faransiiska gala dhulka Faransiiska oo dhan buu furtay, Faransiiska ugu badnaa isagaa watay. Waxa uu furtay, waxa uu xagga Jazrul Baryaar, buurihii yaraa lagu magac daray, ayuu ka tallaabay, ama waxaa leeyahay Jibaalul Baranes, buurihii yaraa lagu magac daray wuu ka tallaabay, wuu sii socday, dhulal badan buu furtay. Marka meeluhu maray waxaa ka mid ahaa meesha yare lagu magacaabo Aaraal, wuu ka gudbay Buudo meel yidhahdo furtay, Daluushuu furtay. Daluusho markuu gudbay, meeshuu markuu marayay Buwate. Buwate waa magaalo yar oo Baariis u jirta ilaa 100 kilomitr. Qurduba marka laegana taariikhyanadu waxay sheegaan inay u jirto ilaa 1000 kilomitr. Macnaheedu waxa weeyaan Andalus caasimadeedu Qurdubay ahayd. Caasimadda Qurduba, halka Andalus Qurduba laga xukumayey, Baariis waxay u jirtay, muslimiintu inta haystay waxay u jirtay 100 kilomitr. Waa tiro aad iyo aad u yar. Marka waxay ku dareensanaysaa in Faransiiska, wadanka Faransiiska imika la yihahdo, dhammaantii ama gebi ahaantii ama saddex dalool oo laba dalool inay muslimiintu haystay, intaasoo kordhan haysatay. Halkaa markay maraysay ayaa horta futuuxaadka muslimiintu joogsameen. Halkaa waxaa ka dhacay markaa dagaal lagu magacaabo Balaatu Shuhadaa. Balaatu Shuhadaa, dagaalka macrakada lagu yaqaano, Englishna waxaa loo yaqaanaa, waan filaya, The Battle of Poitiers ayaa loo yaqaanaa. Poitiers waa meesha dagaalku ka dhacay, muslimiintuna Balaatu Shuhadaa u yaqaanaan. Balaatu Shuhadaa waxaa ka dhacay markaa dagaal kolley muslimiintu ay ku jabeen. Jabkana kolley dee aasaas iyo sees buu leeyahay, laakiin taariikhdiisa saxdaa muslimiintu wax badan lagama qorin, sabab badan oo jira awgood. Hadduu doono wuxuu ku jiraa baa laga yaabaa fi buduuni makhtuudaat. Aduu dagaalkaas taariikh badan lagama hayo.
Culimadu waxay sheegaan markaa ilaa 50,000 oo ciidan inuu la galay dagaalka, inuu la galay Faransiiska, inuu la galay abid ciidankii u badnaa ee Faransiiska galay in ahaayeen. Dagaalkaas adigu gaalada ama reer galbeedku waxyaabo badan bay ku buunbuuniyaan, buunbuunin badan bay sheegaan, intaasaa laga dilay, waxaasaas waxaasaas waxaasa habay sheegaan. Laakiin ujeedada guud muslimiintu waxaa caddayd inay badnaayeen. Badniduna waxay kamid tahay waxyaaba dadka kediya bay kamid tahay. Iyagoo taabiciin iyo atbaacu taabiciin ayay u badnaayeen oo dee ayay u badnaayeen. Laakiin bal u fiirso adigu, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii ayaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaaladii uu galay, dagaalo qayb ka mid a dagaalada la jebiyey. Dagaaladii muslimiintu ay ku jabeen waxaa ka mid ah qaswatu Uxud. Ilaahi subxaana watacaala muxuu muuminiinta ku canaantay? Marka hore Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Jabal Rumaad buu asxaab yar saaray. Asxaabtii amarkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam khilaafeen, way soo degeen. Muslimiintu marka hore way guuleysteen, qaniimadii way ka daba tageen. Qaniimadii markay ka daba tageen dib baa Khaalid weli waa ka dhabar jebinta ku sameeyey. Marka Ilaahi subxaana watacaala muxuu kaga sheekeynaya fi suurat Alcimraan? Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxayd ka mid ah Ilaahi subxaana watacaala mid adduunyo doonaya, adduunyo raacdaynaya, iyo mid aakhira raacdaynaya, aakhira doonaya, janno doonaya. Ibnu Mascuud muxuu tilmaamayaa? Ibnu Mascuud wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay aayaddaasi markay soo degtay umaan maleynayn aayaddaa ka hor inay nagu dhex jiraan kuwa adduunyo raadinaya, ilaa aayaddan ay soo degtay. Markaasaan ogaanay in qaar ka mid ah asxaabta iyo asxaabtayda inay adduunyo raadinayaan. Laakiin Ilahi subxaana watacaala walaqad cafaa cankum waa ka Ilahi subxaana watacaala yiri. Adigu markaa waxaa cad muslimiintu inay badnaayeen, badnidiina inay kadisay, xoolo badan iyo qaniimo fara badan inay meesha taallay ayaa cad. Halkaasay markaa ku joogsadeen futuuxaadkii Cabdiraxmaan Alqafaaqi. Cabdiraxmaan Alqafaaqi adigu 112-kii meelahaas ayuu qabsaday. Ilaa 114-kiina waxaan filayaa in uu ka degay baan filayaa xilka oo dhimashadiisii ahayd. Markii uu xukunka ka degay waxaa qabsaday nin lagu magacaabo Cabdimalik ibnu Qadin. Cabdimalik ibnu Qadin Qaysiyiin, Qaysi buu ahaa baan malaynayaa. Ninkaasu nin daalim u ahaa. Taariikhna markaa sheekeynaya waxaa ku tilmaamaa inuu ahaa nin dulmi badan geystay bay ku tilmaamaan. Weliba qabiilooyinka qaar buu dulmi badan u geystay. Qabiilooyinka dulmi badan u geystay waxaa kamid ah qabiiladan min qabiila Alamaasiiq, qabiilooyinka loo yaqaano ayuu dulmi badan u geystay. 2 sano markuu hayay ayaa cabashadiisii farabadatay oo ninka lagu magacaabo Cubaydullahi ibnu Alxabxaab oo markaa waali ka ahaa Khayrawaan ayaa cabashadii gaadhay. Qabiiladii Andalus badnaa, qabiiladan Barbariyiinta ama Alamaasiiq, qabiila Alamaasiiqna waxay ahaayeen qabiilada u fara badan ee dega Andalus bay ahaayeen. Aan idhaahdo haa, ciidanka u badan Andalus jooga waxay ahaayeen Barbariyiin, waayo Maqrib waxaa degi jiray qabiilkana caadi u degi jiray. Marka inkastoo Carab badan ay joogtay Andalus, laakiin iyagaa u badnaa. Marka dulmigii uu ku sameynayay way adkeysan waayeen, waraaq bay u direen. Waraaqdii markaa waxay keensatay inuu Cubaydullah ibnu Xabxaab inuu casilo Cabdimalik ibnu Qatib. Markaa wuxuu soo magacaabay Cuqbata ibnu Alxajaaj Assaluuliyi buu soo magacaabay. Culimadu waxay ku sheegaan inuu nin aad iyo aad u wanaagsan ahaa. Ilaa 123-kii hijriga meelahaasuu haystay. Isna dagaalunbuu isna ku dhintay oo shahiid buu isna ku dhintay. Halkii buu ku shahiida qaatay isagoo dagaalkii ku jira iyo dagaaladii uu kula jiray gaalada iyo saliibiyiinta uu kula jiray siduu la dagaalamayay ayuu halkii ku dhintay. 123-kii hijriga markii uu markaa ninkaasu dhintay, ninkaa lagu magacaabo Cuqbat ibn Xajaaj Assaluuliy, waxaa xukunkii la wareegay Cabdimalik ibnu Qatin. Mar labaad ayaa xukunkii la wareegay, xukunkii Andalus la wareegay, waalinimada Andalus la wareegay. Waalimada Andalusna markaa waxay hoos iman jirtay dee Qayrawaan bay hoos iman jirtay. Waxaa markaa bilowmay muslimiinta wacyiga muslimiintu markaa waxay ahaayeen in waaqica muslimiintu waxay ahaayeen dee khilaafada Umawiyiinta talinaysa oo Shaam fadhiday, intan ilaa Masar ilaa iyo Maqrib ilaa iyo Andalusna iyagunbaa ka talinayay. Marka waxaa bilowmay tawrooyin yaryar. Tawrooyinka waxa ugu muhiimsanaa oo bilowmay, tawrooyinka waxaa bilowmay kacdoonaa bilowmay. Kacdoonadaas waxaa kamid ahaa xaggan gaalada oo dee Andalus oo Sakhru Bale, jasiirada magaalada yar, waxaa ka bilowmay kacdoon Nasaara baa ka bilowmay, dowlad baa ka asaasmi doonta. Xaggan bariga Oo xaggan hoose ee koonfurta baan leeyahay oo noqonaysa Maqribna, waxaa ka kacay niman loo yaqaano Khawaarij. Khawaarijtu waa niman lunsan uun adigu, waxay muctaqad khaldanna aaminsan. Waxyaabaha aaminsan waxaa ka mid ah in ay waxay soo baxeen horta waagii Cali ibn Abi Taalib bay kusoo baxeen oo ku baxeen waqtigii nabiga, laakiin calayhi salaatu wasalaam dee rag ka midaba nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka tilmaamaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka tilmaamaya le waa qolo marka aad salaadiina eegtaan salaadooda aad u xaqiraysaan, yani salaadooda salaad bay tukanayaan cajiiba, qur-aan bay akhriyayaan, qur-aankiina aad u xaqirtaan. Laakiin muxuu nabiga calayhi salaam ku tilmaamay? Qur-aanku halkaa u dhaafi maayo. Yamruquuna min addiini, waxay diinta uga murkudayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya, sida waranku leebka uga baxo ayay diinta uga baxayaan. Yani waxay siday diinta sariica usoo gelayaan buu nabiga calayhi salaam sariica uga baxayaan buu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkaas waxay aaminsan waxaa ka mid ah qofkii muslim ah ee macsiyo gala, ee macsiyo kabiira gala ama macsiyo un gala, naartu ku waariya abad al aabid ayuu ku waariya. Waa waxyaabaha keenay inay Cali xukumaan oo Cali ay ku xukumaan dalaal iyo ay ku xukumaan baadi ay ku xukumaan ayaa kamid ah. Marka Cali baa la dagaalamay. Intaan la dagaalamin Ibn Cabaas buu diray oo cilmi ahaan kusoo qanciyey, dad badanna wuu soo kaxeeyey. Markii dambe dagaal waa kii markii iyagu ay dagaal ku qaadeen dadkii muslimiintii dhiigooda daadeen, waa kii la dagaalamay Battle of Nahrawaan, macrakatu Nahrawaan waa kii ku laayay. Muddo ka bacdi waa kuwa markaa marba yar baa soo baxaysay inta, laakiin marba dowladda umiyiinta la dagaalamaysay. Waxba yaan hadal kuu daaline, Maqrib ayaa waxay ka biloobeen kacdoon bay ka bilaabeen. Waxay ka faa'iideysanayeen muslimiinta dacfigaa yare ku jira. Waxa dacfigu muxuu yahay? Cabdilmalik ibnu Qadin oo Amaasiiq, qabiila Amaasiiq dulmiyey, iyo waxay ka faa'iideysanayeen Carab iyo inay isku diraan iyo Barbariyiinta inay isku diraan. Ficlanna in yar buu urursaday nin lagu magacaabo Maysara ayaa urursaday. Wuxuu bilaabay inuu ku duulo markaa dowladdii Maqrib, inuu ku duulay Qayrawaan caasimadooda ahayd. Intaanu Qayrawaan tegin buu magaalada Danjo la yidhaahda buu tegey. Magaalada Danjo markaa wuxuu xukumi jiray in loo yaqaano Camrulmuraadi nin la odhan jiray ayuu ku duulay. Camrulmuraadi wuu dilay, magaaladiina way qabsadeen. Way soo socdeen, waxay damceen inay markaa Qayrawaan tagaan. Magaalo yaroo ka sokayso Suus la yidhahda bay yimaadeen, magaaladii way qabsadeen. Cubaydullahi ibnu Xabxab markuu maqlay nimankaas inay halkaa marayaan, Qayrawaan ay dabacsan buu waraaq wuxuu diray Hishaam ibn Cabdimalik ibn Marwan oo markaa khaliifka muslimiinta ahaa. Hishaam Cabdimalik ibn Hishaam markuu waraaqdii arkay, ciidan buu soo diray isna tiro uu hogaaminayo Kalthum nin lagu magacaabo oo markaa nin aad iyo aad u da' weyn ahaa ayuu soo diray ciidanka. Markaa wuxuu soo raaciyay nin lagu magacaabo Belj ibnu Bishr oo Kalthum uu adeer u ahaa. Wuxuu soo raaciyay markaa Kalthum ibnu Bishr ninkaa lagu magacaabo ayuu ciidanka wuxuu soo raaciyay waxaa Belj ibnu Bishr buu soo raaciyay ciidanka. Ciidankii way soo baxeen, Shaam bay ka soo baxeen. Markay marayeen Qayrawaan ay kusoo jeesneen ayay waxay la kulmeen ciidankii Khawaarijta ah. Halkiiba ciidankii labada ciidan iskaga hor yimaadeen. Ciidankii waxa la jebiyey muslimiinta, waxa la jebiyey ciidankii Shaamka yimid la jebiyey. Khawaarij baa adkaatay. Khawaarijtu waxay ku dagaalamayaan waa caqiida iyo mabda. Qofkuna marka uu mabda iyo caqiido ku dagaalamayo way ka adag tahay markuu ku dagaalamayo qabiil, ee uu kaaba qabiil ku dagaalamayo ama uu ku dagaalamayo wax loo yaqaano wadaniyadu ku dagaalamayo ama uu ku dagaalamayo wax kale. Laakiin nimankan waxay aaminsan yihiin caqiido ay u dhimanayaan. Kadib waxay damceen, ciidankii way jabiyeen. Haddana Cubaydullah ibn Xabxaab waraaqal u diray Hishaam bin Cabdimalik. Waxay soo direen markaa Hishaam Cabdimalik wuxuu soo diray markaa ciidan kale ayuu soo diray. Ciidan kalu markaa soo diray, ka soo diray Shaam ka soo diray, uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Xandala Alkalbiyi nin hogaaminayo ciidan ayuu soo diray. Labadii ciidan mar kale ay mar saddexaad bay kulmeen, laakiin iminka waxaa dhacday in ciidankii Khawaarijta la jabiyo. Halkiiba ciidankii Khawaarijta lagu joojiyey. Ciidankii Qayrawaan iyo Maqribna sidii ayay ku degtay. Sidii iyadoo Qayrawaan iyo Maqrib ay ku degan tahay ayaa waxa ciidankii markaa intaanan ka gudbin ciidankaa degan, ciidankii hore ee uu hogaaminayey Balji ibnu Bishir iyo Kalthum waa la dilay, Cubaydullah ibnu Xabxabna waa la dilay, ciidankii mucdamkiisi waa la dilay. 700 oo kamid ah ayaa waxa uu Balji ibnu Bishir wataba baxsaday oo galay magaalada Sabta. Sabta iyo Danjana way isku dhegsan yihiin. Deetana Intaanu markaa ciidankan labaad soo dirin ayuu baxsaday. Intaanu ciidanka labaad soo dirin Hishaam ayuu baxsaday Balj ibnu Bishr. Xisaar bay ka qabteen, way goodoomiyeen. Ciidankii khawaarijta ciidankii Balj ibnu Bishr goodoomiyey. Ciidankii kale ka hortageen markaa Hishaam soo diray. Ciidankii markii la jebiyey markaa khawaarijtii, inteeda khawaarijta harsan waxay goodoon ku hayeen Balj ibnu Bishr. Balj ibnu Bishrna waddo kale uma banaana. Wadada keliya u bannaan waxa weeyaan in uu kaalmo weydiisto saaxiibkii Cabdimalik ibnu Qatim oo uu madiiqu Jabal Taariq inuu ka tallaabo. Intaa keliya u bannaan. Insha Allahu tacaala markaa xalqadan xigta waxaan kaga warrami doonaa maxaa ku dhacay Balj ibnu Bishr iyo ilaa laga gaadhayo taariikhu Cabdiraxmaan Addaaqil.